Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, wayni salaamayaa. Haweenku xilliga aanay guursan ee maskaxdooda ay dhex miranaysa inay nin ay guursadaan, waxa ay baabacada ay sar u taagaan oo ilaahooda ay ugu baryaan si dacaadun iyo dhuldhi ku jiro, si dullayni ku jirto. Waxay Ilaahay uga tuugaan inay helaan nin labadan dabeecadood si dhaba ugu sifoobay oo u yeeshay. Dabeecadda koowaad ama arrinta koowaad ee haweenku ay aadka u jecel yihiin ninka inay ka dhex arkaan waa faithful. Ninku inuu noqdo nin iimaan leh oo aaminaad leh oo dhowris leh oo dhowrsoonaan leh. Ninkaas aad bay u jecel yihiin inay arrintaa ay ka dhex helaan nin iimaan leh. Iimaanku waa breegga qofka qabta ibni aadanka. Haddii aanad iimaan lahayn, wax kaa xaaraani ma jiraan, wax kaa reebanina ma jiraan. Qofku meel kasta waa uu ku dhacayaa, xumaan kastana waa uu samaynayaa. Haddaba ninkan haweenku aad bay u jecel yihiin. Xilligii uu dhallinyarta ahaa haddii uu iimaan lahaa, jidhkiisu waa kaydsan yahay oo xumaan buu ka ilaaliyey, indhihiisuu laabay oo jidhkiisuu ilaaliyey oo meel xun baanu ku soo dhicin oo waa nin dihin oo kaydsan. Haddii uu guursado haweenayna, waa nin wax lagu gaadhayo oo wax lagu imanayo. Aad bay u jecel yihiin haweenku ninka noocaasa inay nolol la qaataan. Waxa uu leeyahay iimaan, waxa kale oo uu leeyahay aaminid, waxa kale oo uu leeyahay ammaano. Waa ninay aamini karto haddii uu ka tago ama uu ka dhoofo ama uu ka dheeraado oo uu meel fog qabto, way aaminaysaa. Sababtoo ah waxa ay ku aaminaysaa iimaanka uu leeyahay. Haddii uu meel taga inaanu ha dhowto surmada madow iyo luqaqa madow iyo suuqa madow aanu gelaynin, ama aanu haween kale siyaabo kala duwan uga faa'iidaysanaynin naftiisa, maalkiisa, noloshiisa iyo jidhkiisa intaba. Qodobka kale waxay haweenku isla qodobka ay jecel yihiin ninku inuu ahaado nin dhowrsoonaan leh, nin dhowrsoon oo dhammaan xumaan ka dhowrsoon. Sidoo kale inuu yahay nin haweenayda qudheeda u dhowrsoon oo waxa ay isku og yihiin iyo ballanta ay wada galeen ilaalinaya oo xifdiyaya. Qodobka kale ee haweenku ninka ay aadka ugu jecel yihiin ama ay doonaan inay ka dhex helaan marka ay guursadaan ama ilaahooda ay ka baryaan nin astaantaa leh inuu ku beego ama calafkeeda iyo nasiibkeedu uu noqdo ninka nolosha la wadaagayaa waa affection. Nin muxubo leh oo jacayl leh oo doonis leh oo rabitaan leh oo xiise leh oo markaas gacaltooyo badan leh. Haddii arrintaasay aada ugu jecel yihiin haweenku ninka guursadaan inuu yahay nin muxubo badan ay ka helayso, nin jacayl badan ay ka helayso, nin koolkoolin badan ay ka helayso, nin madax salaax fara badan ay ka helayso, nin markaa dhabkuhayn iyo dhabarkuhayn labadaba ay ka helayso, nin madaxeeda iyo mijaheeda intaba sar u qaadaya inuu yahay. Labada astaamood ayaa haweenku ay ku riyoodaan, Ilaahayna ay ka baryaan. Wasalaamu calaykum.